سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم، هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره، عفا الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 95aad ee Suuratulmaa-ida ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay waxyaalkii laga xarimay qofka muxrimka ah, qofkii xajka xarmada amase cumrada xarmada, waxyaalkii laga xarimay ayuu ku saabsan yahay. Horay waxaa tay Ilaahay noogu soo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilqeyb. Aayaddaas Ilahay wuxuu nagu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay waa idinku jirabahayaa, wax buu idinku jirabahayaa ugaarta ah oo inta laydinka xarimo haddana aad arkaysaan ayadoo qabsashadiisu ay sahlan tahay oo sidii hore ay ka sahlan tahay kolkii idin xalaal ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay shay oo ugaar ah oo gacmihiinnu ay gaarahayaan iyo warimadiinnu ayaa Ilahay idinku jirabahayaa, Ilaahay inuu ogaado qofka ka cabsanhaya bilqeybi, kolkuu dadka ka maqan yahay iyo kolkuu la joogaba cabsida Ilaahay daacad ay ka tahay. Kolkaa Ilaahay wuxuu soo yidhi qofkii xadgudba oo ugaartaa laga xarimay dila asagoo xajkii xarmaday ama cumradii, cadaab aliim uhuu leeyahy. Halkaana tii ayay sii socotaa oo qofka hadduu dilo ugaartaas waxa ka laasimahaya ee damaanada ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa taqtulu sayda, ugaarta ha dilina, wa antum xaal xurumun aad tihiin kuwii xarmaday oo muxrimiin ahoo xajkii aad xarmateen, cumradii aad xarmateen, labadaba aad xarmateen ama midkood aad xarmateen, ugaar ha dilina Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba ugaartaa waxaa loo wadaa bahallada cidla joog ahaa loo wadaa, la ugaarsadana ay bannaan tahay, hilibkooda in la cuno uu bannaan yahay. Looma wado xayawaanka la dhaqday ee caadiga ah looma wado, oo geel iyo lood iyo arig iyo looma wado, doorad iyo waxyaalkaas dadku ay dhaqdaan looma wado. Waa waxa ugaarta la yidhaahdo lana ugaarsado hilibkooda in la cuno ay bannaan tahay. Amaa waxyaalka kaleeta ee in la ugaarsada ayna bannaanayn, bimacnaa in hilibkooda la cuno ayna bannaanayn, ee bahallada dugaagta la yidhaahda ah, kaa in la dilo way iska bannaan tahay. Waxaa jira shan nebigu uu cayinay oo uu yidhi shan oo ku magacaabay shan faasiq oo bahalladaas dhulka ku nool ah. Wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: khamsu fawaasiqa laa junaaxa cala almuxrimi an yaqtulahum fi lxilli waalxaram. Shan faasiq oo kuwa faasiqiinta ka mid ah dembi kama saara qofka muxrimka ah hadduu ku dilo xilli iyo xaram miduu ku dilaba, macnaha xaramka dhexdiisa iyo xalka meel xaramka ka baxsan, asagoo muxrim oo xajka xaramsan ama asagoo cumro xaramsan ama asagoon muxuu ahaa xaj iyo cumro midna ku jirin. Shantaa waa kuwama? Nebigu waa tiriyey calayhi salaatu wasalaam: alquraabu, tukaha, shimbirkaa duulahaya tukaha la yidhaahdo; waalxada'atu, dafada ayana haaddaa duulaysu ka mid yahay; waalxayatu, abeesada; waalcaqrabu, hangarallaha ama dibqallooca; waalkalbu alcaquuru, eyga caasiga ah oo aan tacliimta qaadanaynin ee wax hallaynhaya.
Shantaas nebigu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin fawaasiq. Riwaayo kale waxaa jirta oo nebigu yidhi iyo wasabcu daaru, iyo dugaagga wax dhiba. Marka sidaas daraaddeed wax alla wixii wax dhiba ee dugaagta ah hilibkoodana in la cuna ayna bannaanayn, kuwaa kuma jiraan waxyaal kale laleeyahay waa laydinka xarmi. Dadka mu'miniinta ahow, ha dilina ugaarta, ha dilina adinka oo xajkii guda galay amase cumradii oo niyeystay. Qofku hadduu dilo markaa oo xaaraamtii ku dhaco, maxaa ka laasimaya? Ilaahay waa noo sheegaya. Waman qatalahu, qofkii dila, minkum xaal uu idinka mid yahay, qofkii dila oo idinka mid ah, mutacamidan xaal uu kas u yeelayo oo diliddaa uu dilayna ayna gaf ahayn oo kas ay tahay, fa jazaaun mithlu maa qatala min annacami, fa calayhi korkiisa jazaaun abaalmarin baa ah. Fa jazaaun, fa calayhi korkiisa jazaaun abaalmarin baa ah, bimacnaa damaanad baa korkiisa ah. Mithlu maa oo kale lagu abaalmariyo qatala uu dilay min annacami, xagga nacmooleyda uga masal ahoo uu uga egyahay. Haddii uu dilo ugaartii laga reebay asagoo xajkii guda galay amase cumradii ama labadaba, ugaartii ha dilina la yidhi, hadduu qofku dilo waxaa dushiisa abaalmarin baa ah oo ku laasimaya. Abaalmarintaas Ilaahay wuxuu leeyahay bahalkaa uu dilay ee ugaarta ah wixii uu uga egyahay xoolaha, xoolaha wixii uga egyahay kaasaa korkiisa ah. Haddii yaa xukumahaya bahalka uu dilay xoolaha kee uu uga egyahay, see lagu ogaanhaya? Yaxkumu waxaa xugminaya bihi isaga dhawaa cadlin, cadli laba oo saaxiiba oo minkum idinka mid ah, dad adinka idinka mid ah oo bahlada dabeecadooda garanhaya, xayawaankana yaqaana ayaa indha indhaynhaya, ayagaa fiirinhaya bahalkaa la dilay. Xayawaanaadka saddexda nooc ee la dhaqdo, geel iyo lood iyo ariga, midkuu u eg yahay oo dabeeca ahaan iyo bidhaan ahaan uu uga eg yahay kaa ayaa la xugminhayaa. Masalan sidii asxaabtu ay xugmiyeen nebigana calayhi salaatu wasalaam, waxyaalka qaarkood xukunkeeda laga soo guuriyey. Asxaabta waxaa laga soo naqliyey ama ay fali jireen ee nebigana calayhi salaatu wasalaam qaarkoodba laga soo naqliyey inay xugmiyeen shimbirta amase qooleyda neef ari ah. Dee qooley iyo neef ari xaggee isaga yihiin? Waxyaala isaga eg yihiin baa jirta xagga biyo cabitaanka iyo waxyaalo kaleetaba. Goroyada dilideeda, qofkii dila goroyo waxaa lagu xugmiyaa asagana hal geela inuu muxuu asaguna meesheedii u gudo. Qofkii dila ee farowga noocyadiisa kala duwan waxaa lagu xugmiyaa asagana neef lo ah. Sidaas oo kaleeto ayaa waxaa la xugminhaya, la fiirinhayaa xayawaanaadka wuxuu uga egyahay xagga bidhaanta iyo xagga dabeecadaba. Waxaana xugminhayaa Ilaahay uu leeyahay laba cadli oo saaxiib oo adinka idinka mid ah. Marka xayawaankaa la xugmiyo oo beddelkiisii ninkaa uu gudo, beddelkaasee la yeelaya hadyi baa laga dhigahaya, hadyan xaal uu yahay hadyi baaliqa alkacbati, kacbada gaarahaya. Xayawaankaas uu dilay oo ugaarta ahaa kan beddelka ka ah waxaa laga dhigayaa hadyi, bimacnaa neef hadiye ah oo xaramka loo hadiyeynhayo, lagu gowracayo halkaa masaakiinta xaramka lagu sadaqaysanhayo. Ow amase kafaaratun caleyhi korkiisa kafaaratun kafaara gudba ah, dacaamu masaakiina, masaakiin cunta siinteed ah, aw cadlu daalika kaa intii la eg oo siyaaman soon ah, liyaduuqa inuu dhedhamiyo wabaala amrihi, amarkiisa ciribtiisa xun inuu dhedhamiyo. Saddex waxyaalood ayaa laga rabaa midkood qofkii ugaartaa dila: wixii xayawaanka uu uga egyahay inuu gudo, amase xayawaankaa kolka wuxuu uga egyahay la maslo oo markaas uu gudo, asagii baa la gowracahayaa oo laga dhigayaa hadyi, laga dhigahayaa hadiye xaramka masaakiintiisa lagu sadaqaysanhayo. Ama ma ahe xayawaanka nafsadiisa oo lagu maslay kii uu dilay ayaa la qiimaynhayaa, qiimadiisaas intay cunto ka goyso intaasuu bixinhayaa, markaasaa lagu sadaqaysanhayaa masaakiinta. Ama wuxuu soomahayaa cuntada iyadoo xayawaanka lagu qiimeeyey mudkiiba kolkii maalin la qaabiliyo intay maalin la ekaanaysa ee soon ah ayuu soomahayaa. Saddexaas midkood baa laga rabaa: hadyan baaliqa alkacba aw kafaaratun kafaara gud, dacaamu masaakiina, masaakiin cunta siinteeda ah kafaaradaasba, aw cadlu daalika kaa wax la siman oo siyaaman soon ah. Maxaa sidaas loogu abaalmarinayaa qofkii ugaartaa dilay? Ilaahay wuxuu leeyahay liyaduuqa inuu dhedhamiyo wabaala amrihi, amarkiisa ciribtiisa xun inuu dhedhamiyo, maadaama laga xarimay si wakhtigaa iyadae cibaadada Ilaahay la gudanhayo.
Xayawaanku xataa iyo bahalladu amni ay u dhadhamiyaan, bal dadkaba iska daaye, bahalladiina la rabo inay ka aamin noqdaan, maadaama xajka uu niyeystay oo xajka uu gudanhayo ama cumrada. Mar hadduu ku dhiiraday oo marka xayawaankii laga xarimay dilay, ciqaab waa inuu dhadhamiyaa baa leeyahay. Markaasaa kolka horeba laga gudahayaa xayawaanka uu dilay damaanadiisii oo lagu damaano qabanhayaa. Cafallaahu, Ilaahay waa cafiyey, camaa salafa, wixii hormaray intii aayaadkaanu ay soo degin. Asxaabtii horay u ugaaratay, ugaarta dili jirtay, kuwaa waxaa leeyahay waa laga cafiyey wixii hormaray. Ilaahay waa cafiyey oo aayaadkan intaan lasoo dejiyin ahaa Ilaahay taa waa idinka cafiyey. Waman caada, qofkii noqda aayaadkan markay soo degeen kadib, qofkii ugaarsi u noqda oo ugaartaa bariga ka ugaarsada asagoo xajkii gudagalay ama cumradii, fayantaqimu llaahu, Ilaahay waa ka aarsan, minhu xaggiisa. Wallaahu Ilaahay casiizun, allihi casiiz oo horeeyo oo tiisu ay soconaysa weeyaan, duntiqaamin, aarsin u saaxiiba. Haddaba ugaartaas naloo soo sheegay ee qofka xajka xarmaday amase cumrada ka xaaraamta ah waa ugaarta bariga ah, sida aan soo sheegnay. Halkaana nalagu caddaynhayaa midda badda inay xalaal tahay. Uxilla, waa la xallilay, lakum idinka sayda albaxri, badda ugaarteeda waa laydin xalilay, wa dacaamuhu, cuntadiisuna waa laydin xalilay. Ugaarta badda waa laydin xalilay baa Ilaahay leeyahay, cuntadiisana waa laydin xalilay. Oo cuntadiisu maxaa loo wadaa? Waxaa weeyaan ugaarta badda ayadoo nool haddaad soo ugaarsato nabad weeyaan, ayadoo meyda haddaad ka heshana nabad weeyaan. Ilaa badda waxaa ku jiray ugaarta oon meel kale ku noolaan karaynin biyaha mooye waa iska kalluun. Kalluunkana noloshiisa iyo meydkiisaba isku mid weeye, sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ku sugnaatay. Waxa weeyaan addahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu, biyihiisu waa daahir oo kuwa wax dahiray weeyaan baddu, meydkiisana xalaal weeyaan, oo wixii bahallada ahe ku jira oo meel kale ku noolaanaynin noloshooda iyo meydkooda midkaad ku heshaba in layska cuno way iska bannaan tahay. Mataacan lakum, raaxasiin iyo adinka raaxasiin idintaa laydinku xalilay ugaartaa ood ku noolaanaysaan oo iska cunaysaan markaad negidihiin, iyo walisayaarati, socotadaba, socotadana isaga noolaan karaayaan oo baddaas iyo sahay ka dhigan karayaan. Waxurima calaykum, korkiina waa laga xarimay, saydulbarri, bariga ugaarkiisaa laydinka xarimay, maa dumtum xuruman, intaad xarmashada ku daa'intihiin, intii xarmashada aad ku jirtaan ee muxrimiin aad tihiin oo xajka xarman tihiin amase cumrada xarman tihiin, intaas ayaa laydinka xarimay ugaarta barigana. Amaa kolkii muxuu ahaa qofku ixraamka uu ka baxo oo dhammeeyo xajka hawshiisii iyo cumrada hawsheedii, waa iska ugaarsan karaya markaas, haddayna meesha uu ku ugaarsan hayo dhulka xaramka dhexdiisa ayna ahayn. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo ilaahay xaggiisa tuxsharuuna laysin soo jamcinhayo. Haddaba halkaa waxaa lagu khatimahayaa waxyaala ku bixinaya qofku waxa laga reebahayana inuu ka haro, waxa la farahayana inuu fartoomo, oo ah aakhara xusuusashadeeda iyo hadhow soo noolaynta dambe iyo la xisaabtanka Ilaahay lasoo hortaagayo. Ilaahay wuxuu leeyahay alla ka cabsada allahaasoo xaggiisa laydin soo jamcin doono hadhow asagoo idinla xisaabtamahaya. Xisaabtaa dabadeedna qofku wixii uu helo ay tahay janno ama sannaar, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Cashirkan maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.